Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nagu xiran waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Waa walaashiin Shukri Sharaf Channel oo soo laabata mar kale. Shukri Sharaf maanta maxay idiin wadaa? Hee, Shukri Sharaf maanta waxay idiin wadaa rooti qarfo, cinnamon roll aad basaa u taqaano. Rootigaas oo macmacaanka ah oo caanaha macaan lagu isticmaalayo oo casriye ah aa idiin wadnaa galabta haduu Ilaah yiraahdo. Walaalahay ka faa'iideysta, soo dhawaada dhammaantiin meel walbo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaanna waa rajaynayaa insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesta waxaan kusoo shubanayaa burki, burkiga kusoo bilaabanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bakeeri waa kusoo shubtay burka, bakeeri kale kusoo darayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadii 3 bakeeri camal aan soo qasayaa insha Allah. Nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasa burkiyaa weli shubooyaa walaalahay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo rootiga saan usoo Qasa doono waa ila arki doontaan. 3 bakeeri bur ah waa kaasa aan kusoo shubtay. Maasha Allah tabaarakallah. Mees waxaan kusoo darsanayaa hadeertaan qaando liibita ah waaye. Qaandada afkeeda hore waa weli waxti aad uma buuxdo, sababtoo maalmaha kulaal saaid aan noo jiro, waxaa qasataba dhaqsay khamiirayaan. Marka waa kaasa wax yar oo cusbana waa kusoo darsaday iyo 2 qaando sokor kusoo darsaday, maadaama rootiga rooti macmacaan loo isticmaali doono sokorta waan iska yareeyay. Marka waa kaasaa caano budo ahna waa kusoo darsaday, wax yar oo bakinna waa kusoo darsaday, bakinka oo doolshada loo isticmaalayo. Wuxuu kaa saacidayaa asigana rootigaada jileec saa'ida inuu noqdo. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa biyo yar oo qandac aan kusoo qastay. Markaas saasaan u qasayaa. Burkaadana marba marka kale uu kasii jilicsan yahay, waxaa kusoo baxayo rooti jilicsan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa marka saasaan kusoo dhameynayaa, saasuu u jilicsan yahay. Iska soo fujinayaa, saliidaan soo marsaday. Waa kaasaa saasaa usoo qastay. Maasha Allah tabaarakallah. Jileecaas waaye. Marka waa soo daboolanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda intaa rabta ka maqnaaw 30 daqiiqo, hada ugu yaraan 15 daqiiqo hadaa ka maqan tahay xataa wuu kuu khamiirayaa, ama 30 daqiiqo, hal saac, intaa doontaa ka maqnaan kartaa haddaa waqti hayso. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas saas uu u jilcan yahay, idin tusinooyaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo istiraashaan ku daboolana oo nadiif ah waa dhiganayaa. Isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo noogu soo baxo isla arki doonaa insha Allah. Haddana waa kanaa saxankii aan ku sameysanayno foornada aan u gasha lahayn ama ovenka aan soo marsanayaa saliid iyo bur. Saliid iyo burka waxay kaa saacidayaan inuunaba haba yaraatee wax yar uu kaaga dhaginba weelka aad ku sameysanayso rootiga. Marka waa kaasaa, waa kanaya cajiinkeena saasoo noogu soo khamiiray burkeena, ma ujeedino? Maasha Allah. Marka khamiirka waa inay isku soo celisaa oo isoo dhex gelisaa oo khamiirka aad kasoo dumisaa. Waa kaasaa khamiirka waa kasoo dumiyey, waa isku soo celiyey. Markaas saasaa usoo fidsanayaa markaan haduu Ilaah yiraahdo. Kaamiradan ani la isku haayo, marka raalli ahaada. Xilli waxaan duubayay ilmaha wada maqan yihiin oo iskool iyo dugsi la wada kala jiro. Ani birta kaamirada loogu xiranayna weli soomaanan gadanin. Insha Allahu tacaala waana soo gada doonaa. Marka hadda waa kaas ani la duubanayay. Marka gacanna waa ku duubaa, gacanna waa ku waxeynaa. Markaasaa qorfihii iyo sokor aan isku soo waxaysta. Marka qorfaha waa soo shiiday, sokortana waa kusoo dhex daray. Maasha Allah tabaarakallah. Kowna waxaan soo mariyay saa wada arkayseen saliid iyo subag oo isku darsan, labadaba isku darsan aan isla soo mariyay. Marka qorfihii iyo sokortii waa hadda kusoo badbadinayaa. Dhinac walba waa inaad ka gaarsiisaa soo rootigaada rooti qurux badan kuugu noqdo. Saaid waa inaad ugu shubtaa oo dhinacyada dhan, dhexda, meel walbo aad ka gaarsiisaa waaye. Maasha Allah. Waa hadaa rabto rooti qarfo aad u macaan badan oo caraf badan oo caraftiisa la yaabo yaa qarfaha saa wada ogna wuu carfaa mooho. Marka maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas saasaan ugu soo wada badbadinayaa. Waxaa celinayo saas u qabadsiinayo waxaa waaye subagii iyo saliidii oo isku darsanaay. Saliid bas xataa waa isticmaali kartaa.
Marka laakiin maadaama subaga lo'da aan iska jeclahay, subaga lo'da iyo saliidda isku daray, waa isla mariyey, maasha Allah. Waa kaasaay, saasa marka usoo duubeysaa. Kaamiradan saa idinku sheega horeba ani leehaayo, saana usoo duuba, isku soo noqonaynaa soo kusoo baxo. Labada dhinac in la aado waa mooho. Waa kaasaa, waa soo duubay, saasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Marka markaan hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan soo qaadanayaa dun, duntan oo burka iyo laga fura, ma aragtay? Soo qaado midida, duntaa ka fiican, midi haba isticmaaliba, duntaas raadso, dunta aad u fiican. Burka wuu jilicsan yahay mooho, saasaa hoos ugu soo gelinee, siriq aa isku siinee, maasha Allah, dhaac oo kala leeyahay, si qurux badan oo kusoo baxayaa. Laakiin midida waa saas, waa buusay maa la dhihi jiray. Macnaa cajiinka hadaad dul saartid, cajiinka waa dusayaa, macnaha wuu buusmanaaho, asi dhan buu nuuc kale kusoo baxaya. Laakiin dunta maaho, waxba isma bedeleyso. Waa kaas, hada duntiyaa soo qaatay. Marka hoosaa kasoo gelinaysaa. Saa hore idinku sheegana, kaamirada ani leehaayo iskuma keeni karo inaan kaamiradan haayo, labada gacanna inta aan la soo aado. Waa kaas, saasaa idin tusooyaa, ma arkaysiino saas. Marka wax xiraa camal aa iska egee, mana xiraysid, ma fahanti? Saasaa isku dib marinee, dhac aa ku siinaysaa si fiican, maasha Allah. Waa kaasa, dhac markaa ku siiso wuu kuu jarmanayaa. Waa kaas, saasuu usoo jarmaday. Saxan kuu diyaarsanayaa saa saaranaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedada saas. Haddana dhackii saddexaad aa idin tusooyaa. Already labaa ii saaran saxanka aan soo jartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta gabdho, waa macmacaan casriyaha ku fiican oo inaba caadi ahaynin, maasha Allah. Waa kaasa, saasaa kusoo dhameynayaa, qurux oo kusoo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu aqliga iyo xoogaba noo barakeey oo noo saa'idi. Waa kaasaa, saasaa kusoo dhameeyey, qurux maho, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdaas xabaa soo hirtay. Marka saxan yaraa u raadinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa halahaas meesha waa deeqeen, saddex ilaa saddex iyo xabadkaas dhinacaas jiro, toddoba xabaa deeqada saxankaas. Marka saddexdaa xabana way soo hirtay, maasha Allah. Sooma qurux oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa dhiganaysaa adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ha kuusoo daboolnaado. Waa mar labaad ha soo qamiiro burka. Markuu mar labaad soo qamiiro, rootigooda wuxuu kusoo baxayaa rooti qurux badan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saddexda xabo noo hirtayna waxaan usoo raadsanaynaa weel. Saxankaan yaraa usoo qaadanay, saxankaan asna bur iyo saliid soo marinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexda xabaa dhac lagu soo siinayaa, waa lasoo saarayaa insha Allah, sababtoo asina lagama tagi karo soo maahe. Saxankiina wuu deeqi waayey. Marka inaa idiin sheegana waa hadda waa samey kara inaan kaamirada ka jaro oo aan iska habaysto, laakiin halahan duubay say kusoo baxeen inaa ila aragtaan muhiim waa maho. Marka waa kaasaa, walaalaha igu xiran, aadaan u mahadsantihiin saa channelka subscribe u saarteen, like-ta u saaraysiin. Mahadcelintiina kama daalaayo markasteeto. Waa kaasaa, saasuu noogu soo baxayaa, waa soo daboolanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogaan nala sii jooga. Waa kanaa rootiga, waa noo soo qamiiriyey, waa 10-ka daqiiq waa lasoo dhaafay. Marka waa kaasaa, caano yaraa soo qasay, aa soo mariyey, ovenkaan geliyey, adiga 20 daqiiqo ku jiray. Dhac, waa soo bislaaday heeno. Maxaa sugaysiine? Gasa caano macaana bababa lala soo yiriyey, dhac, waa la duleeliyey, waa lagu bilbilaan ku dhahay, si kale uma taqaanid, maasha Allah. Warkaas ujeedada sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, ilaa hoos saasay u guduudan tahay idin dhahoya, waa idin tusinooyaa, saasna wuu u jilcan yahay, maasha Allah. Mooho qurux waaye, macaankiisna anaa idinka hubo. Soo dhadhamiya, adinkana soo tijaabiya insha Allah. Markaasaa ukun dhan kumaana soo dirayaa rootiga. Rootiga wuxuu ku fiican yahay ka farmaajada oo la dhexgelinayabo iyo kan oo hadda qorfaha dhexdiisa la marinayo, ukun la'aan markay yihiin uu aad u jilicsan yahay. Marka haddaa ukunta jeceshahayna waa isaga darsan kartaa. Marka laakiin aniga ukun kumaana darsanin, saas ula socda. Waa kaasahe, dhac, caaniyaa kusoo shubanay. Markaan saxan yaraa soo qaadanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, saan ugu soo diyaarsano.
Waa kaasa, saasa labadaas xabaan rabaa inaan soo baxsado haduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, xaba saxan ku meher mujeedada qurux oo kusoo baxay iyo macaan intaba wuu isku darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah intaan haysanin si inta haysato aanad ku jirna noo barakay oo noo saa'idi aqliga iyo xoogga iyo maskaxda aan ku sameynana Ilaah noo saa'idi, intaan haysanina sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa kaasaay walaalahay, saasa u cunoyaa idin dhahay. Maasha Allah, soo maa saddexdii xabood kalena waa kana hadda foornada kasoo baxday, iyagana waa kuwaas saasay qurux ay qurux u yihiin, kor iyo hoos gaduud qurux badan ay kusoo baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyagana caanahooda usoo isticmaali doonaa. Yaa qurux, waa kaas salkooda idin tusinooyaa qaybta hoose say kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah. Waa kaas, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.